Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qolac iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadaynaa heshiiska ku saabsan qaadka Soomaaliya la keenayo ee ka imanaya dowlad dalka Kenya, heshiiskaasoo labada dowladood ay galeen. Runtii heshiiska iyo wuxuu yahay iyo inuu xaq yahay iyo xaq darro iyo waxay dowladdu taa arrintu ma aha, taa maaha waxaynu ka hadlaynaa, laakiin waxa weeye qaadku muxuu yahay? Runtii dani ma inoogu jirtaa qofka Soomaaliyeed inuu qaadka cuno iyo inuu dalkeenna yimaado? Macno ma inoo leeyahay? Faa'iido ma inoogu jirtaa? Mayna horu marinaya? Waxaynu wax ka dheefayna ma yahay? Midda labaadna waxaa weeye, adiga maxaa kula gudbaan shaksiyan? Dowladda iska ilow, adiga maxaa kula gudboon? Maxaad ka qaban kartaa adugu? Marka ugu horeysa, horta qaadku waxaa loo aqoonsaday inuu yahay drug inuu yahay ama maandooriye. Wadamo badan adduunka waa mamnuuceen, ay ka mid yihiin Canada, ka mid yihiin Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Maraykanka iyo wadamo kale oo badan waa mamnuuceen. Lagama ogola wadamadaas in la keeno iyo in la cuno. Waxaa loo aqoonsaday inuu drug yahay. Run ahaantii Maraykanku waxayba ku dareenba drugga scheduleka koowaad ama jadwalka koowaad, yacni kuwa halista ah ayay ku dareen. Laba maado ayaa ku jirta yidhaahdeen, mid la yidhaahdo cathinone iyo mid la yidhaahdo cathine. Cathinoneku marka waxay ku dareen scheduleka koowaad ayay ku dareen ama jadwalka koowaad, drugyada ugu sarreeya ayay ku dareen, oo ah qofka inuu dhibaato u keenayo, dhibaato weyn oo maskaxeed iyo caafimaad iyo, ma garanaysaa, dhaqaale iyo mid walba inuu u keenayo, yacni inuu qofka baabi'inayo. Maadadaas cathinoneka la yidhaahdaa waxayna xoog leedahay baliyo markuu bahalku uu, ma garanaysaa, qoyan yahay, caleentii weli curdanka ama freshka markuu yahay, markuu weli, ma garanaysaa, dhayda yahay, freshka dhayda markuu weli yahay oo, ma garanaysaa, uu geedaha laga soo jaro ayay xoog leedahay baa la yidhi. Xataa markii garaabo laga dhigo oo la qalajiyo caynkaas weli ma dhimato, way leedahay, laakiin waa yaraataa baa layidhi, yacni xooggeedu waa yaraadaa. Ta kale oo cathineka iyada waxay geliyeen qeybta afraad, weli waa drug laakiin taa waa ka xog yarta. Marka waxyaabaha kalifaya in sidaa loola dhaqmo qaadka oo wadamadan ay ula dhaqmaan waxa weeye waa dhibaatada uu leeyahay, dhibaatadaasoo waa hore hore dadka Soomaaliyeed iyo cilmi baarayaasha Soomaaliyeed ay arkeen. Markay muddo ka badan 50 sano ayay cilmi baarayaasha Soomaaliyeed waxaan ka shaqaynayeen oo fahmeen dhibaatada uu bulshada ku hayo. Waxyaabaha ay sheegeen khuburada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah inuu, ma garanaysaa, marka horeba sida loo, ma garanaysaa, qaado iyo sida loo qabto iyo sida loo nidaamiyo iyo sida looga shaqeeyaa ay tahay runtii si aan nadaafad iyo magaciisii lahayn, dad farahoodu iska maaragtay aan gloves waxba ugu jirin, meelo aan nadiif ahayn, jawaano aan nadiif ahayn ama maryo aan nadiif ahayn oo lagu duubo. Waxyaabo badan bay sheegeen oo bacteria, cudurro iyo virus iyo balaaya inay halkaa geli karto ay sheegeen. Waxay kale oo khubrada Soomaaliyeed oo muddada dheer baaraysay ogaadeen in qaadku uu leeyahay dhibaatooyin fara badan oo mid dhaqaale ay ka mid tahay, mid bulsho ka mid tahay, mid nabadgelya ka mid tahay, waxyaabo badan oo dhinacyo walba inuu kaa naafeynayo. Balta xagga, ma garanaysaa, ammaanka aynu eegno iyo nabadgelyada. Maalin dhoweed Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo la hadlaya ciidamo Soomaaliyeed oo meel lagu tababarayay wuxuu yidhi: "Ninkii qaad cunow, ka taga halkan, meeshaadii maaha." Waa runtiis. Sababtu waxa weeye ninkii qaad cunaa aamin ma aha, shaqadiisi iyo waajibkiisii ma gudan karo. Waxaa laga yaaba inuu iska seexdo ama inuu maaragtay dhibaataysan yahay oo maskaxdiisii iyo jirkiisiiba daalan yihiin, aanu shaqadiisii marka si hufan oo askarinimo aanu u gudan karin. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu laaluush iyo magaciisii qaato oo ama argagixisada ama dad kaloo khariban uu soo daayo si uu lacagtaa yarjaad u siisto, waayo waxbaa naftiisii eryaya oo naftiisiibaa u baahan, ma garanaysaa, inay baahideeda daboosho. Haddii marka balwadda qaadka aanu lahayn, bahayaha wuu ka badbaadi lahaa, wuxuu noqon lahaa qof sharaf leh oo maskaxdiisu taam tahay oo si saxa u fikira. Laakiin markaan si saxa uma fikiri karo.
Maskaxdiisii ayaa, ma garanaysaa, aan hagaagsanayn. Marka madaxweynuhu markuu sidaa yiri, runtii arrintaas waxay ahayd arrin habboon, loona baahan yahay inay madaxdeenu dhibaatada waxyaabaha jira ay ka hadasho. Laakiin madaxweynuhu tilaabo taa gargaaraysa ama askariga aan u suura gelinayn inuu qaad cuno ma u qaadin, ee wuxuu yidhi Kenya qaadkii keena. Marka taasu runtii waa waxtar ma aha. Haddaynu usoo noqono ta bulshada, runtii qaadku waa ina baabi'iyey dhallinyaradeenii iyo dadkeennii. Wuxuu ka dhigay dad baaba'san, dadnimadii iyo kartidii ka tagtay, dad markasta daalan, dad mashaqaystayaala, dad ma garanaysa aan karti badan lahayn, dad aan hoggaansami karin, dad aan si wanaagsan u fikiri karin. Yacni waxyaabo badan oo asaasi u ahaa nolosha ayuu runtii bulshadeennii ka baabi'iyey. Wuxuu kaloo inoo keenay akhlaaq xumo iyo dadku inaanay runtii si hufan u dhaqmin. Bal meelaha qaadka lagu gado tag adigu, waa buuq iyo magaciisii iyo iscay iyo kan iyo wax caynkaasa. Meelaha lagu cuno tag, waa sidaas si lamida. Waxaa kaloo jira inuu dhaqaalihii inaga curyaamiyey. Beri hore ayaan waxaan arkay dumar badan oo Soomaaliya oo suuqa wax la fadhiya. Raggii baan arki waayay. Meel kalaan maray, waxaan arkay raggii geeda iska hoos fadhiya. Sheekh baan u tegay masaajidka, waxaan sheekhu, maad wacyi gelis ragga, tiraahdid war dumarkiina waxa ay iibinayaan la iibiya, hadday subaxii soo kal lahaan walaalow hadhow imowo, markay 10-ka subax iyo tahay oo hurdadaada aada bogato, ma garanaysaa, guriga ha tagto, ha nasato, carruurta wax u kariso, bal gargaar adiguna. Sheekha wuxuu yidhi ku aamini maayaanoo jaad bay siisanayaan. Marka jaadkii waad arkaysaa meeshuu inala gaaray, in raggeennii waxba lagu aamini la'yahay oo ay adag tahay in, ma garanaysaa, shaqada ay dadka u hayaan lagu aamini la'yahay, oo madaxweynuhu uu qaylinayo, in sheekhi uu leeyahay looma dhiibi karo oo jaad bay siisanayaan, laguma aamini karo. Marka dhibaato bulsho oo taa ka weyn runtii anigu ma garanayo. Dhaqaalihiina waynu aragnay siduu inooga baabi'inayo. Qofkii wix yaraayo loo dhiibay wakaa maaragtay intuu carruurtiisii iyo reerkiisii ku anfici lahaa, isagii baa rabaa inuu jaad ku cuno, la fadhiisto oo halkaa uu ku fadhiisto. Waxaa kaloo suuragala dadkii si ay jaadkoodii waxooda inay wixii hataa hantidii dadka ay u hayeen inay laaluush iyo magaciisii ama xadaanba, suu jaadkiisii maaragtay u helo inuu maaragtay uu maaragtay cuno oo meel ka soo gato. Yacni dhibaatooyinka jaadku inagu hayaa wax la koobi kara maaha. Dhammaantiinna waad ka dheragsantihiin, waadna ogtihiin, laakiin haddana nasiib darro bahalkii waa inaga tegi la'yahay. Waddankeeni waaba kasii daraya, sanadba sanadka ka dambaysa waa kasii daraya. Adduunku markay arkaan in waxyaabaha qaarkood ay dhibaato u leeyihiin, tillaabooyin bay qaadaan, waxbay ka qabtaan. Xataa haddaanay wada baabi'in karin oo joojin karin, bal waxay isku dayaan inay waxoogaa xakameeyaan. Tusaale waxaan ku siinayaa waddamadan reer galbeedka hadda, yacni sida sigaarkoo kale loola dagaalamo. Sigaarkii shuruudo badan baa loo sameeyey oo ay ugu horeyso, ama waxyaabo badan oo ay ugu horeyso horta sigaarka laftiisa baakadiisa in lagu qoro inuu kansarka keeno dhuunta iyo magaciisiiga oo dad dhibaataysan oo uu dilay halkaa lagu soo sawiro. Waxaa kaloo la keenay in la qariyo oo meelo wadamada qaarkood uu leeyahay maaragtay meelo lagu xiro oo aadan arkaynin. Wuxuu kaloo leeyahay in qofku hadduuba 18 sano ka yaryahay aan laga iibinaynba, oo sharcigu u diidayo qofka dukaanka haysta inuu sameeyo. Waxyaabaha kaloo wax looga qaban karo waxaa ka mid ah oo xagga dowladda, in dowladdu ay tiraahdo war anagu jaadkan faraha badan ma qaadan karno, okay, waxbaan qaadanaynaa, laakiin in xad loo sameeyo, quota, intaasaanu idinka qaadan karnaa. Waxaa kaloo ka mid ah in la yidhaahdo heshiiska dib loogu noqdo. Heshiiska wadamadu dib bay ugu noqdaan, sida hadda Maraykanka ay sameeyeen meeshii heshiiskii loo oran jiray NAFTA oo ma garanaysaa Canada iyo Mexico iyo Maraykanku ay galeen. Maraykanku waxay yidhaahdeen khasaaraa noogu jira 25 sano kabacdi, dib baa loo furfuray, waa la hagaajiyey, wax dadkii oo dhan u cuntumaa laga soo saaray. Marka horta heshiiska haddaynu galno, heshiisku ma aha wax lama dhaafaana sida Qur-aanka maaragtay munasalka oo kale ma aha. Waa wax dad ku heshiiyey. Hadduu shaqayn waayana waa la bedeli karaa, ama dowladdaanaa bedeli karta ama kuwa soo socdaa bedeli kara. Ingiriisku waxay galeen Midowga Yurub, waxay yidhahdeen nooma cuntamayso, waa isaga baxeen. Khasab maaha inaynu waxyaabaha heshiisyadu aynu gallay oo xataa ay ka mid tahay ururkan aynu ku jirro oo ma garanaysaa midowga maxaa Bariga Africa ama jaadka aynu saxiixnay, waxaasoo dhan waynu ka bixi karaa. Marka Mawduuca hadda inkastoo aanu taa ahayn, waxaan usoo qaadayaa inaan arrintu rajabeel ahayn. Run ahaantii Kenya iyadu door weyn bay ciyaartay inay waxaan inagu khasabto, waayo suuqa ugu waa inaga. Waddankooda waxaa la sheegay maalin dad odayaaloo ka hadlayay arrintaa inuu xaaraam ka yahay ama sharci darro ka yahay oo daraaga meeshiisa uu ku jiro. Haddana waxay qoreen inuu yahay cash crop oo Soomaaliya ay ugu dhoofinayaan, sida mooska iyo liinta iyo waxyaabaha caynkaasa, cambaha iyo loogu dhoofiyo kale, oo wax xalaalo wanaagsan ay ka dhigeen. Marka markay saa u fasireen oo haddana aynu ka mid noqonay suuqoodii, arrintii waa sii fududaanaysaa. Marka walaalayaal, dhibaatooyinka jaadka waad ogtihiin, waana fara badan yahay, wax idin moog maaha. Laakiin anigu muhiimadda ugu weyn wax wey inaan adiga kula hadlo, aabbaha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, qoyska Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, adigaan kula hadlaya. Adigu shaksiyan maxaad qaban kartaa? Adigu waxaan ku leeyahay, marka ugu horeeya, bal horta qaadka iska yaree. Haddaadan joojin karin xataa yaree, haddaad joojin kartana jooji. Midda labaad, ka wacyigeli caruurtaada. Haddaad aabba tahay iyo hooyo tahay, ka wacyigeli, ka fogaada dhaqaadka, maalin walba ka hadal dhibaatadiisa. Haddaad macallin tahay oo iskuulka wax ka dhigto, ardadaada kala hadal, qaadka ka fogaada, dhibaataduu leeyahay sheekh sheeg. Haddaad sheekh tahay oo masaajidka joogtid, dadka wacyigeli siduu darxumada iyo sharaf daradiisa iyo waxyaabaha uu keenayo tuuganimada si aanay diinta ula socon karin ka hadal oo Ilaahay raalli uga ahayn. Haddaad madax Soomaaliyeed tahayna, ka hadal arrimahan. Inkastoo aad saxiixdeen, haddana ka hadla: war waa saxiixnay, laakiin aday kugu xidhan tahay haddaad cunaysa iyo haddaadan cunayn. Caddeeya dhibaatadiina. Sidii askarta uugala hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh, qof walboo madaxa meeluu joogo, tuulo ka jooga ilaa ka ugu sarreeya, waa inuu saasoo kale uga hadlo. Waa in, ma garanaysaa, ay baaraan cilmi baarayaasha Soomaaliyeed oo ay dhibaatooyinkiisa dadka la wadaagaan. Waa in warbaahintu ka hadasho. Waa inuu waxaanu noqdo mashruuc qaran oo aynu u aragno inuu dhibaato yahay oo aynu rabno inaynu wax ka qabanno. Waxaa kaloo muhima inaynaa iloobin in dad badan ku tiirsan yihiin waxaan oo qutulyoonkooda ka helaan. Marka bal dhaqaalahan qaadka ama qaad economy see wax looga qaban karaa dadkan, see waxaan wax u bedelo loo siin karaa? Waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed, adduunka waxaa jira waxaa la yidhahdo civil engagement, yacni dadku iyagoon dowladda ahayn bay arrimaha bulshadooda haysta iyagu ka fikiraan. Iyagu dowladdii maaha, laakiin waa dad shaksi oo isu tegay. War sidee baynu 10 hooyo uga saaraa bil walba inay qaadka ka baxdo, wax kale ay maaragtay qutulyoonkeeda ka hasha, ama 10 aaba inay qutulyoonkooda ka helaan, see uga saarnaa? See baynu u samaynaa dhaqaale bedela dhaqaalaha, ma garanaysaa, dhaqaalaha, ma garanaysaa, qaadka dhaqaale bedela see baynu u samaynaa oo ka nadiifsan oo ka waxtar roon oo, ma garanaysaa, ka khasaaro yar oo bulshadeena iyo dadkeena iyo caafimaadkeena iyo waddankeenna uga hagaagsan? See baynu ku samaynaa taa? Waxaan qabaa in la abuuro yacni hay-ado rayad ah oo arrintaas ka shaqeeya. Hay-adaha waa inay taageereen dadka Soomaaliyeed. Waa in dadka Soomaaliyeed oo hantida haystaa taageeraan. Dadka hantida haystaa waa inay taageeraan, waa inay ugu talagalaan inay bil walba wax xun ku kaalmeeyaan dadka hawshaa wada. Waana inay dadka hawshaa wadaa si daacada oo Soomaalinimoa oo xalaala oo wadaniyada ay u maamulaan oo ay isku dayaan inay isbeddel sameeyaan. Isbeddelkaas Ilaahayna maaragtay raalli buu ka noqonayaa, khayrna waa ka helayaan, ummadduna waa ku faa'iideysaa. Walaalayaal, arrinta qaadku runtii waa arrinaynu ka wada dharagsannahay, waana dhibaato weyn oo jirta. Waxaan idinku boorinayaa arrintaa bulsho ahaan iyo ummad ahaan iyo qoys ahaan iyo tuulo iyo meel walba iyo degmo, waa in xil la iska saaro. Waa inaynu u aragno mashaakil weyn oo ina haysta, waana inaynu ka fikiro runtii sidii aynu uga bixi lahayn. Hadduu yaraado qaadka waddankeena imanaya oo cunidda aynu yarayno, shaki male beeritaanku inuu yaraanayo Kenya. Markuu beeritaanku yaraadana qaadba ma jiro, qaadka halkaas ku baaba'aya. Arrintan waxay ka mid tahay barnaamijyada baraarujinta ah, wacyigelinta ka yimaada Machadka Waalidnimo. Maanta intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa Cabdi Maxamuud Qalac. Marka sidaa iyo nabadgelyo.